Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, maanta waxaa idiin soo gudbinayaa saladkan yarka ah oo aadka u macaan oo sheeyo yar ka kooban, aadna miisaankaaga ku dhimi kartid, laakiin sida kaleetana runtii aada u fiican. Wuxuu ka kooban yahay cucumber ama qajaar, hadba sidaa u taqaanid. Cucumberka haddii aad rabto halka xabo waa ku wada darsan kartaa, haddaad rabto halfka. Ani markaas wax yaraan sameynayay, marka saasaan halfka aan u isticmaalay. Marka cucumberka inaad tartiib tartiib, qof walbaba wuu yaqaanaa, faalo dheer maka galayo, qof walbaba siduu u jarjaro lahay wuu yaqaanaa stylekiisa. Yaanyada ama tamaandhada sidaa u taqaana freshka inaa iyadana tartiib u yaryareyso. Basal, basasha intaa adiga doonto, haddaad doonto basasha waad kari kartaa 2 to 3 minute ama 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo ayaad karin kartaa, adoo dab yar oo aada heat u ah iyo saliid yar oo olive oil ah ku sameysanaya ayaad basasha jarjari karaa, maxaad shiili kartaa. Haddaad doontana sideeda iyadoo ah ayaad ku darsan kartaa. Aniga labadaba waan ku isticmaalaa. Marka sidaa adiga aad jeceshahay u isticmaal hadduu Ilaah yiraahdo, iyo inta aad markaas rabto inaad ku sameysato. Basal baar ayadana ama green onion, labadaba midkii aad u taqaano iyo meesha maxay tahay iyadana inta adiga markaas family ahaan, ama hadaad casumaad qabto, ama hadaad wax yaroo familka ah ama wax yaroo keliga ah aad sameysanayso, hadba sidii adiga aad u isticmaaleysa adigay ku jirtaa. Aniga intaas bisaan u baahnay, wixii aan u baahnay ayaanan ka isticmaalay. Marka qofku hadba hadaad dad badanoo martiya u sameyneysid iyo haddii aad kaligaa sameysanaysid, aniga markaas wax badan maanu u baahnayn, intii aan ka baahnay iyaguna weelkaas ayaan iskula daray. Waxaad kaleeto oon ku daraya, haduu Ilaa yiraahdo, maxay ahayd, yaanyada iyadana inta aad doonto ku darso, labo, saddex, afar, hadba sidii aad dooneysid ayaad ayadana, maxay ahaydtay, ugu dareysaa oo aad inta u jarjarto small yaryara ka dhigan karta oo aada iyo aada u yaryar. Haddaa rabto dheer dhirdhir iyo maxay ahaydtay, sida adigu aad jeceshahay u sameyso oo aad markaas ay kaa qabato adiga, qof walba iyo dooqiisa sida ay tahay. Laakiin run ahaantii waa salad aada iyo aada u macaan. Endiga insha Allah la soco oo fiirso. Maxay tahay, hadaad samaysatana commentiga igula wadaag. Kaasna waxaa waaye, maxay tahay, waa parsley, kabsar caleen ma ahan, waa maxay tahay, leaf parsley waaye. Marka insha Allah haddii Ilaa yiraahdo ayadana waa jarjaraysaa kulligood oo dhan. Bowlkaas ayaan kusoo wada shubay, waa kuwaasaana iskugu keenay. Basasha marka aniga ma aanan shiilinin, laakiin sida waxaan ku daray filfil, black pepper ayaan ku daray, filfilshaas oo shiidan ayaan ku daray ayaad ku darsanaysaa. Waxaan ku darayaa liin oo aan soo miiray, oon liinta sidaad adiga jeceshahay liintaasaan ku daray. Marka gedigood oo dhan isku qas oo isku gedi ilaa iyo maxay tahay liintii ay si fiican u dhex gasho. Ku qas biidni Illaahi alkariim. Weelka gulligood oo dhan iskugu keen. Hadana cusbada yarta ah, cusbadaas yarta waxa yar ku dar oo aan badnayn, cusbada ah ku dar, ku aad garee ku dar. Waxaad kaleetoo ku dareysaa dabka ayada low medium heat ayaad waxaa saareysaa, maxay ahaydtay, soo qaado wax yar oo saliid ah. Tendiska habeenkii biyo la dhig, habeenka oo dhan waa inaa, maxay ahaydtay, inay biyo 12 saacadood waa tendada inay biyaha la taalo. Marka waxaa karisaa 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo kari biyaha markaad, maxay ahaydtay, aad ka miirto. Marka Dadkana overnightkana waxa waa ku sheegaa taas wax yar oo olive oil oo aan badnayn dabka, maxay ahayd, in yar ku dar, ha ka badinin. Intaa wax yar hadba depends waxa aad sameysanayso inta ay la egyihiin ayay kugu tahay. Oo marka wax yar maadaama aan sameynayay, wax kastoo xataa badan oo sameynayso ha ka badinin, maxay ahaydey, biyaha ha ka badinin. Run ahaantii waxaa kaaga soo baxaya tenderska marka qas ilaa iyo ay qalayl noqoto oo ay maanta dhan, maxay tahay, dabka ha u daynina, dabkana u gaabi oo si fiican u mix garee, si fiican u qas, isdhexgala, way qalalaysa. Waxaa kuu soo baxaya dry iyadoo ah oo qalalan ayaa kuu soo baxaysa. Marka insha Allah, maxay ahayd, walaaq ilaa iyo ay dry ka noqoto oo ay ka qalasho. Marka waxaa kaaga soo bixi doono, maxay wax yar oo black pepper ah ku dar, yar oo cusbo ah ku dar. Dependsina waxay ku xirantaha mar walba waxa adiga markaas aad isticmaaleysid inta ay la egyihiin. Cusbadana wax yar ayadana oo aan badnayn ayaan ku daray. Waa aniga, maxay ahayd, qof walbana sida uu u jecel yahay, laakiin aniga, maxay ahayd, weygeyga waa sidaasaan aan u jeclahay. Laakiin the endigana waxaa kaaga soo bixi doono, maasha Allah tabaaraka Allah, salad aad wax walba ku cuni karto oo, maxay ahayd, aad wax kasta ku celi bowlkii ay ku jireen, wax walba ku dar, isku mix garay, kulligood oo dhan isku qas, yaanyadii, cucumberkii, basashii, wax alla waxay jireen weelkaas oo dhan iskula shub. Waxaa kaaga soo baxaya salad aad iyo aad u macaan badan. Hadduusan markaas xataa wax kaa haraan overnightka, maxay ahaydey, beri oo kaleeto ama maalinta kaleeto waa cuni kartaa, wuu kuu ooli karaa, waa maasha Allah waaye. Lentils-ka markii lagu daro aaday u macanta, laakiin lentils-ka si ay kugu macsan ilaa waa in aa biyo la dhigtaa habeenkii, biyo la dhig oo marka salaamu calaykum.